Horta weligaa horta bismi hore waxaa loo dhaha, mataqaana, dadku way dhib badan yihiin, haddana ayagoo dhib badan ay kusii dhibayaan. Sida hor mauga su-aal kara idinka wax walba arkay, haddana dadka weydiinaysaa.
Habarta dhehaysa Sheekh Rusheeye ayaan uur leeyahay. Bal horta intaanan
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.
We get the justice. Celebrate. Whoever is making dua, celebrate, please. Justice has been served.
He has found guilty Abdulaziz Mohammed Kero. He has found what?
Oo nala raadiyooyo. Aniga waxaa laygu mahriyey California, guriga shaqaalaha, qaybta shanaad aa laygu mahriyey. Ninkan xal iyo odayaalo iyo xataa ma ogolo, handadaad iyo xoogoo wataa iyo
Adkaatay, adkaatay sheekadu. Intii la yaqaanay waa dhaaftay, waa ka gudubtay. Sheekh Rusheeye uurka isagaa yeelay, ama ha inkiro ama yuusan inkirin, kulaha isagaa ii yeelay kulaha ahay. Isma oran sabtibaad ayoolgeeri, isma oran. Heestii sayidka ninkii dhiiqeeyey oo xabsi daa'in lagu xukumay Kerow maanta waa ninkii xaaskiisa sida xun u dilay oo jarjaray. Oo gabadhan yarta ah oo miskiinada ah oo Sumaya quruxa Soomaaliya, maxaa ka rabtaan? Qofku wuxuu dhibsaday waaba laga daaya, waaba laga daaya. Gabadhaasi qaati bilaahi bay taagan tahay. Please comment ku dhiiglayaasha, life ku dhiigle iyo dadka ay ka cabanayso faraha ka qaada. Anigu waa yaabaya. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. War waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Waxa weeye like inoo saara channelka. Intiinii horey noola joogtay baan ka wada. Dadka cusub oo subscribe-ka channelka uusan u ahayna subscribe saara. Waqti salaad hadday idin tahay, ordaya soo tukada. Yaanan idin mashquulin walaalayaalow, aniga yaan hadhow lay weydiin. Ilaahu markhaanti ka aho. Salliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Intaa kadib waxaynu ka hadli doonaa Sheikh Rusheeyare oo afka furtay. Gabar baa tiri uur baan u leeyahay odaygaygii weeye, wax allaale iyo waxay shubayso yaab baa u dhimanaysaa. Axmed Dawlo Rusheeye yare weeye, maaha muxuu ahaa Rusheeye weyne maaha, waa kii yaraa. Balaynu daawano marka gabadhan marka hore.
Aniga ninkaas lacala haddii aan masabidahaayo amba aan been ka sheegaayo, dhiigaa jiro oo DNA la dhahaayo. Cunuga caloosheeda ku jiro waa la baaraa, dhiigaa laga baaraa, asagana waa la baaraa. Haddii uu iskeeni waayo, aniga ninkaas anaa dulmiyey. Soomaaliyay, halaygu raadsho meel allaale. Aniga tolkiisa ma aqaan, ehelkiisa ma aqaan, walaalkiis ma aqaan, walaashiis ma aqaan. Inaa igu raadisiin, ii sheergaraysiin haan u baahanahay. Mana ihi aniga share iyo like iyo maraadiyooyi. Waxaan ahay gabadhii oo daraad soo fariisahaysay oo dhahaysay Sheekh Rusheeye aan uur u leeyahay. Maanta waxaa dhacday in nala handadaayo aniga iyo wiil walaalkee oo askar noola keensaday oo nala raadiyooyo. Aniga waxaa laygu mahriyey California, guriga shaqaalaha, qaybta shanaad aa laygu mahriyey. Ninkan xal iyo odayaalo iyo xataa ma ogolo, handadaad iyo xoogoo wataa iyo habaar waa ujeediin. Aniga waxaan ahay gabar Abgaal Ismaane, gabar Hawiye ahaan ahay, asagana shan caleemood waaye. Daahir Calasow, waxaan kaa codsahaa, bilfadlakum, waxaan kaa codsahaa.
Sheekh Rusheeyena waa lambarkiisa la iisoo diray, waa kana codan u duubay, ayadana qoraalkana iisoo dirtay. Hadda WhatsApp groupkan aan saarnaynan ka imaaday. Insha Allah kheyray noqon doontaa.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey. Maanta waxaan u baahanahay inaan soo bandhigo arrin aan qarso waaye intaan ka badan, murug badan iyo tiiraanyo igu hayso. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, ma hergalo, dhibaatada i haysato. Waxaa jirto in la yiraaho Sheekh Rusheeye Yare, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Daawle aa la dhahaa magaciisa runta ah.
Marka Shiikh Rusheeyaraa loo yaqaanaa, waa nin shiiq aho dadka qur-aan saaro. Waxaan isku barana goobtiisa shaqada oo qur-aan saarka. Cabaar kabacdin xiriira oo aan waa isla xiriirnay, kabacdi xiriir kabacdi waa isnikaaxsanay. Uuraan leeyahay. Ninkii waa Nairobiyaan joogaa, asaga waa ka tagay, Dhagaxleeyo aastay oo dadka qur-aan saarayay, waa kasii tagay. Hadda waxaa maqlay inuu Muqdisho joogo. Uuraan leeyahay markii aan dhahana taleefonka waa iga qaba waaye. Waana maqan yahay, Nairobi waa ka maqan yahay, taleefonka waa qaba laayahay. Waxaa jirto aniga ninkaas lacala haddii aan masabidahaayo amba aan been ka sheegaayo, dhiigaa jiro oo DNA la dhahaayo. Cunuga caloosheeda ku jiro waa la baaraa, dhiigaa laga baaraa, asagana waa la baaraa. Haddii uu iskeeni waayo, aniga ninkaas anaa dulmiyey. Soomaaliyay, halaygu raadsho meel allaale. Aniga tolkiisa ma aqaan, ehelkiisa ma aqaan, walaalkiis ma aqaan, walaashiis ma aqaan. Inaa igu raadisiin, ii share garaysiin haan u baahanahay. Mana ihi aniga share iyo like iyo maraadiyooyi. TikTokna maanta ka hor ma kasoo hadlin, laakiin maanta daruuf oon ka kabsa waaye ay hayso oon soo hadlooyaa. Marka waxaan rabaa inaa ii share garaysiin oo meel kasta ku share garaysiin, ninkaasna lala socodsiiyo. Ahalkiisa iyo qaraabadiisana ma aqaani. Lambarkii aan ka wacana ma iga qabahaayo. Risaalaan u diray oo fariin qoraaleedaan u diray, ma kasoo jawaabayo. Codaan u duuba, ma kasoo jawaabayo, ma ila hadlaayo. Marka dhibaatadaas ay hayso, waxaan u baahanahay inaa ii share garaysiin, meel allaale meeshay naqataba iigu share garaysiin. Ninkaasna tolkiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa laygu raadsho, asiga laygu raadiyo. Dhibaatadaasa ay hayso. Marka waxaan rabaa, waxaan ahay gabadhii oo daraad soo fariisihaysay oo dhahaysay Sheekh Rusheeye aan uur u leeyahay. Maanta waxaa dhacday in nala handadaayo aniga iyo wiil walaalkee oo askar noola keensaday oo nala raadiyooyo. Aniga waxaa laygu mahriyey California, guriga shaqaalaha qaybta shanaad aa laygu mahriyey. Ninkan xal iyo odayaalo iyo xataa ma ogolo, handadaad iyo xoogoo wataa iyo habaar waa ujeediin. Aniga waxaan ahay gabar Abgaal Ismaana, gabar Hawiye ahaan ahay, asagana shan caleemood waaye. Daahir Calasow, waxaan kaa codsahaa, bilfadlakum, waxaan kaa codsahaa inaad lay share gareeyo oo Daahir Calasow lay gaarsiiyo fiidiyowgan. Ninka aniga DNA-ka aan sheega xataa sooma qaadan. Waa soo qaadaya sawirkayga, laakiin DNA-ka sooma qaadan. Aniga magaceygoo saddexan Shariifa Abuukar Caliyaa lay dhahaa. DNA-ka sooma qaadan. Handadaadoo wadaa, habaartanoo wadaa, balaayoo wadaa, hortiisousa ka helaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa rabaa marka in lay wada share gareeyo, Daahir Calasow la gaarsiiyo sheekadan la gaarsiiyo. Waa nala handadooyaa, askarta oo Kenya noola keensaday, lacagaa noola sheegtooya, xoogaa noola sheegtooya. Aniga walaalkay askaraana raadsooso, waa niila xirahaa la dhahooya, balaayaana haysato. Ninkan xoogoo wataa, markuu askar ka daba wareegaayo iyo balaayo ou ka daba wareegaayo, odayaal xalka galo maxaa loo keeni waaye oo u diidan yahay? Midda kale, DNA-ka muxuu usoo qaadan waaye? Sheekadaydu waa soo qaata, laakiin DNA-ka muxuu usoo qaadan waaye? Maxaa ka reebay? Waxyaalaha lala yaaban yaho mucjisaadka ay kamid tahay. Horta ninkan dhagartiisa gabdhaha Soomaaliyeed Allaha ka badbaadiyo. Shiikh waayaa leeyahay, shaydaan waaye, shiikh ma ahan kaas. Inuu dadka handado oo xoog u sheegto oo yaqaanaa. Arrintayna waxay u gudbaysaa odayaasha Soomaaliyeed oo Xamar joogo. Xamaraana laga arrimi doonaa. Maxamed Jinni Ceejiyo, Sheikh Maxamed Jinni Ceejiyo walaalkiisa Baar Ubaxuu joogaa, dadka ku quraan saara. Aabihiis waa la yaqaanaa, kulli dadkiisa iyo ehelkiisa waa la yaqaanaa. Midda kaleete, Daawle, heer Daawlaa la dhahaa, shan caleemood waaye. Hallay share gareeyo fiidiyowgan, Daahir Calasow halay gaarsiiyo bilfadlakum. Soomaaliya, waxaan iiga codsadaa Daahir Calasow halay gaarsiiyo handadaada ay haysato. Ninkii wuxuu keenaba inuu inkiro uurka, igu inkiro nikaaxi, inkiro wax kasta inkiro ou keenye. Askaraan keensaha, askar maxaa la dhahaa? Odayaalaha joogo. DNA-kan waa diiday, sooma qaadan xataa hadalkiisa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan iiga codsaa, aniga ninkaas haddaan nabsaha amba aan been ka sheegay, ana i haysataa maanta. Ilaahayna waxaan ka baryay xaqa ballaqtun aa leeyahay, xaqa Ilaahay inuu banaanka keeno. Xaqa waxaa leeyahay madax haddii looga istaago mijahow. Maanta waxaan u furay caddayn inaana been sheegoonin aniga oo inaa ii shargays ii shargaray.
Horta waa maqlaysaan gabadhan qaabka ay u hadlayso iyo sida uu u hadlayso Iyo bal waxbaynu kala oran doonaaye, bal Sheikh Rusheeye Yare, Sheekh Cabdulxaq, Sheekh Cabdulxaq maaha, Sheekh Axmed Dowlo, bal aynu dhegeysano.
Habarta dhehaysa Sheekh Rusheeye ayaan uur u leeyahay. Bal horta intaanan aan ka hormarin, bal ila dhegeysta wasaabyada waxa laigu soo dirayay, muuqaalada wasaabyada laigu soo dirayay baan rabaa inaan idin maqashiiyo.
Maanta waxaan u baahanahay inaan soo bandhigo arrin aan qarso waayey intaan ka badan, murug badan iyo tiiraanyo igu hayso. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, ma hergalo dhibaatada i haysato. Waxaa jirto in la yiraaho Sheekh Rusheeye Yare, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdidaawle aa la dhahaa magaciisa runta ah. Marka Sheekh Rusheeye Yaraa loo yaqaanaa waa.
Walaalayaal, horta waad arkaysaan, waxay tidhi dhibaato fara badan ee in muddo aan qarsanayay. Hadalkii si fiican u dhegeysta. Dhibaato fara badan oo xogtan qofka ka dambeeyey iyo wixii ka dambeeyey iyo waxyaabaha u keentay intaba waan ka warrami doona Ilahay idinka, insha Allahu tacala. Waxay tidhi dhibaato in muddo ah iyo in badan ihaysatay aan qarsanaya baan qarsan waayey bay tiri. Dhibaatadaasoo ay tahay nin la yidhahdo Sheekh Rusheeye Yare, magaciisa saxdana la dhaho Cabdullaahi Cumar Cabdi Dawle. Waa sax magaciisa u sheegayso. Ayib, bal iisii wad. Waxaan rabaa marka inta yar markaan dhegeysano baan rabaa xoogoo yar inaan kasii bixiyo haddana.
Nin shiiq oo dadka qur-aan saaro, waxaan isku baranay goobtiisa shaqada oo qur-aan saarka. Cabaar kabacdin xiriiraan oo aan waa isla xiriirnay, kabacdi xiriir kabacdi waa isnikaaxsanay. Uuraan leeyahay. Ninkii waa Nairobi aan joogaa, asaga waa ka tagay Dhagaxle.
Ayib, waxay tidhi xaruntiisa qur-aansaarkaan isku baranay, xiriir baan samaynay, kadib waa ismeersanay. Meesha waxaan rabaa marka ko horta gabadha wejigeeda inay furto aad bay u ficnaan lahayd si loo garto. Ayib, labo, waxay tidhi waa ismehersanay, meherka goormuu ahaa? Ayib, waxaa iigu xiga markaa.
Haastay oo dadka qur-aan saarayay waa kasii tagay. Hadda waxaa maqlay inuu Muqdisho joogo. Uuraan leeyahay markii aan dhahana taleefonka waa iga qaban waaye.
Walaalay, Ilaahay lama yaqaana miya? Ilaahay lama yaqaana miya? War waa riyoonaysaan u malaynayaahe ama waa qarweysaan u malaynayaahe. Waxay tidhi Muqdisho. War walaalo, Muqdisho goormay igu dambeysay? Haddana Muqdisho inuu joogaa la ii sheegaan leedahay. Muqdisho horta goormay igu dambeysay? Mis waraysatay ya? Midda kale, uurka aad leedahay bilooyinkiis maa sheegtid walba. Midda kale, adiga magacaaga saddexan maa sheegtid, magacaaga saddexan maa sheegtid. Ayib.
Wadaadkana waa maqlayseen, iyadana waa maqlayseen. Allahu aclam, laakiin gabadhu waxbay sheegaysaa. Sheikha laftigiisu inuu yidhaahday ku fiicnayd say ila tahay. War anigu waa sax, magacaasi saas weeye, laakiin haddii anigu xaaskaygu waa saas iyo saas, mana guursan, naa kale aan qabaan ma jirto. Hadduu saddex leeyahay ama afar leeyahayna inuu yidhahdo war anigu intaasoo xaas baan leeyahay, gabadhaasna ma aqaani, intaa keliya ahayd. Laakiin sidii inuu reaction ka bixinayo oo kale buu u hadlay. Waayahay, intaasaan ugu gudbaynaa. Bal waxaan u gudbaynaa qoraalkan. Qoraalkan baynu fiirinaynaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii Oktoobar 2022-ka, waxaa xabsi daa'in lagu xukumay gacanku dhiigle Maxamed Cabdicasiis Kerow oo da'diisu tahay 46 jir. Isma oran geeli, isma oran. Ninkaas weeye, heestaas ayuu caan ku yahay. Waxa uu dilay Muna Salaad Kuri. Ya Muna Salaad Kuri, Kuri talow masaasa Kuri weeye baan u malaynaya. Gabdhihii walaalaheed ahaa, Allah u naxariisto gabadhaa, naxariistii janna Allaha siiyo walaasheen. Si xun buu u dilay, aan ummadda loo dilin, bini aadan loo dili karin, wuu jarjaray. Laakiin.
Cadaalad bay heshay maanta, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Bal gabdhihii walaalaheed ahaa oo faraxsan kamid ka soo baxay.
Alaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Alhamdulillah.
We get the justice. Celebrate. Whoever is making dua, celebrate, please. Justice has been served.
He has found guilty Abdulaziz Mohammed Kero. He has found what?
Guilty. First degree murder.
Guilty of First degree murder. He has been charged with first degree murder. He has killed my sister, but now he's gonna be in jail for the rest of his life. And justice has been served. Walaashay hadda
Xaqeeda Ilaah u soo celiyey, xaqeeda.
Xaqeeda waa heshay my sister.
Ilmihiisa Korinaysay.
My sister.
Wallahi xaqeeda u soo celiyey.
Walaashay maanta she can relax. We can mourn our sister. Walaashayna waa u oyni karnaa hadda. We can say goodbye to my sister. Tomorrow morning, qabrigeedaan u soconaya. I'm gonna tell her goodbye for the first time.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Heestaan dambe ninkii qaado waxbaa ku dhacaayo. Heestaan oo dambe waxbaa ku dhacaayo.
Laga daba qaadan. War waxba ku dhacay.
Ya inaa meesha kusoo dhici. Xaqi waa soo baxay. Xaqi waa soo baxay.
Adaaba qaadaya.
Waa soo baxay.
Adaaba qaadaya.
Xaqi toota waa
Isma oran waa heesta nigsuubi. Maadaama la xukumay, isma oran xabsi baad ku uri ay kusoo qoreen wallahi. War sayidkaa heesta iska leh, war ninkaani shaqo kuma leh, war yaa Ilaahay yaqaan, war fanaan weyn oo aad u cod macaano, maasha Allah, yaa iska leh, war yaa Ilaahay yaqaan oo dadkan ka dhacsha waa yahay. Gabdhuhu waa xanaaqsan yihiin. Heestaasna waxay noqotay hees ku caanbaxday, gabadhii lagu arko iyadoo nin la socdo oo heestaasi daaran tahay, walaal maca salaama in la dhaho, way sii socotaa. Intaa kadib bal wax yar aynu gabadhan dhegeysano.
Horta weligaa, horta ismi hore waxaa loo dhaha mataqaanaa, dadku way dhib badan yihiin, haddana ayagu dhib badan ayay kusii dhibayaan. Sida walba ugu su'aal karaa idinka wax walba arkay, haddana dadka weydiineysaan. Maraba magaca soo qoraysan namar dambe TikTok ku arko.
Qof biniaadamka wuxuu dhibsada kadaaya, please.
Dadkana dad awal ma ahayn, hal camal kasoo wada baxa maanta, hal camal kasoo wada baxa maahan. Dadka hadday isfahmi waayaan way kala dhaqan.
Dad iska waa kala taga, dad oo maxaa la is weligood isceesh isla soconaa kala taga, wixii qoranaa dhac mafahanta. Marka waxyaabaha dhaawaca ayada iyo waxyaabaha dhibka geysanaya laga taga gabadha. Waxay iga dhaaf, idin dhaaf, ka dhaaf walaashii waa mise idin jecesha ku jecel.
Macnaa waxay leedahay iga daayay, leedahay iga daaya, waa dhibsanayaa waxa aad weydiinaysaan oo ah Mooha ma kala harteen, Mooha iyo adiga xaaladiinu xaggee ku dambeysay, Mooha meesha waxa ka cad inay kala dhammaadeen. Gabadha kale hadalkeeda baa caddaynaya oo ay leedahay maxaa ka sheekaynaysaan, dad macnaha ceesh soo wada cunay oo nin iyo naagtiis ahaa baa kala dhaqaajiyay, laba waa laba qof oo sheekaysan jiray. Laakiin dhibsashada ay dhibsanayso waxaad dareemaysaa in meeshaas weli wax sii jiraan. Ka daaya marka gabadha, gurigiin baa iyaana idin dhihin, ka daaya. Gabdhuhu waxay dhibsadaan iga daaya. Qofku hadduu dhaho, laakiin anaga Soomaali baan nahay, waaba faniba qofku markuu dhaho iga daaya bayba ugu daran tahay. Waa iska xaal adduun, dulqaado sumay qurux. Waryaa Mooha, gurigaaga alla bi'i miyaan ku dhahaa? Waryaa adoo isgoys goynaya Dubaay ayaan gaari ku kala goyn now ku siin. War wanaagsan ha kaa soo yaray. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum.